TikTokley ha noqoto, Facebookley ha noqoto, YouTuberley ha noqoto, dhaqanka iyo diinta ninkaan ilaalin maxkamadda isla koraynaa.
Codkaa soo daynaysa wuu fiican yahay, laakiin Baytullah kasoo dhex baxa. Masaajidkan oo keligaa microfonka bis inta kuu taagan oona lahayn culamo kaloo gadaal daba meesha fadhiyo.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaalig, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Qofkas waxaa rajeynaya isagoo faraxsan maalintiisa ee tana muuqaalkan isaga daawo doono. Ugu horeynba, haddaad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalku u baahan badan inuu gaaro. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, sheekha maalmahan TikToka iyo YouTube iyo Facebooka waalay, caan caan dhalay, Sheekh Shantay ayaa waxa uu sheegay in uu maxkamad la tiirsan doono YouTube ley oo xataa magacyadooda uu sheegay qaarkood iyo weliba TikTokleyda Soomaaliyeed iyo wariyaasha. Alxamdulilah, haddii anaga uusan nagu soo darin, that's why Sheekh Shantay aan u dhaho. YouTube ley badan magaciisa way diidaan inay sheekh dhahaan, uma aqoonsana micnaha, maadaama saameyntiisa ay badan tahay. Anaga dagaal iyo qababac ma jeclin. Maadaama uu dhahay sheekh ayaan ahay, sheikha ugu wacinaa, maxaa yeelay maxkamad kama ceeman in lana saaranayo. Marka Sheekh Shantay ayaa waxa uu sheegay inuu maxkamad la tiirsanayo TikTokley tiro badan iyo weliba YouTube ley, xitaa qaarkood ee isaga isdagaaleen, sidoo kaleeto wariyaal badan oo Facebook isaga ka dhibay. Wuxuu sheegay sababta uu maxkamadda u saaraya inay tahay in ay ka tallaabsadeen xaqii diinta, sidoo isaga sheegay. Hadda sheikhu, ma waxaana tusi rabtaa TikTokleydii oo dhan oo xabsi ku wada jirto iyo wariyaashii iyo YouTubeleydii? Liicaata xataa sheikha madaxa isla galeen, isaga liicaato is haysta waa ujeeda isku dhagan, iidleer xataa ujeeday oo sheikhan ku dhagan, Baabajee, Balbalaarka, gabadha Muna Laay, dad tiro badan sheekha isqabsadeen. Waxay la daawataan markii uu dhahayay maxkamadda la tiirsanaa YouTube-leyda iyo weliba dadka caanka ah bay la daawada.
Wixii Muqdisho joogo oo baraha bulshada ku jiro aan rabaa inaan fariin u diro maanta. Dadka waa hurdayaan wallah. TikTokley ha noqoto, Facebookley ha noqoto, YouTuberley ha noqoto, dhaqanka iyo diinta ninkaan ilaalin maxkamadda isla koraynaa. Bahashu waa dhaafta fariin, maxkamad baan isla koraynaa anigii asagana. Ninkii dhaqaalo badan baa adkaanaya. Maxkamadda soo lacag laguma bixiyo, lacagtan ku bixinaya. Hebel dhaqanka ummadow lid ku yahay aniga shaqsi.
Sheekha wuxuu leeyahay lacag ku bixinayaa, lacag. Hadda sheekh lacag wuu dhiibi karaa, YouTube lacag ka sameeyaa, Facebook lacag ka sameeyaa. Sheekh hadda wuu taajira, ma xilligaa caan jirteen maaha.
Wixii Muqdisho joogo oo baraha bulshada ku jiro aan rabaa inaan fariin u diro maanta. Dadka waa hurdayaan wallah. TikTokley ha noqoto, Facebookley ha noqoto, YouTuberley ha noqoto, dhaqanka iyo diinta ninkaan ilaalin maxkamadda isla koraynaa. Bahashu waa dhaafta fariin, maxkamad baan isla koraynaa anigii asagana. Ninkii dhaqaalo badan baa adkaanaya. Maxkamadda soo lacag laguma bixiyo, lacagtan ku bixinaya. Hebel dhaqanka ummadow lid ku yahay, aniga shakhsiyadeedu wax iima dhimin. Ninkaan ummadda dhaqankooda ha laga qabto, diinta islaamka oo ku ciyaaray ninkaan ummadda ha laga qabto. Ninkii marka isdhahaya Sheekh Shantaay komitiyada ha lagu weeraro ama telefishinka hadda aan joogo ama kaagaba, adigu waxaa rabta soo qor, wuu waalan yahay. Qaar waxaan arkaa dhah ninkaan ummadda ha laga qabto, adiga ma ummadda lagaa qabta isqaawinay.
Hayaay, waa maqashaan ha TikTok ley, YouTube ley, wariyaasha, dadka Facebook caanka ah, waa maqashiin. Liicati is haysteen to sheekhan fariinta liicati ku socotaa, maadaama maalin hore muxaadaro kusoo qaatay liicati, isagana xalow u jawaabay, mise habeen hore meelahaas ahayd wuu u jawaabay. Wuxuu dhahay: "Sheekh, ma tiide masaajidka kasoo baxa." Ah, social media, it's so funny. Social media hadaa ku jirtid waxaad baa arkaysaa. Liicatay ku socotaa fariinta marka iyo Baabajiye, labadaas ay si gaara ugu socotaa. Bay la daawada liicati muxuu dhahay.
A few moments later.
Horta kow waxaa arkay shiikh oo u dhakanaya. Waxaa u dhakanaya waxay ahayd shiikaas maruu magaciiga soo qaato wuu igu soo qaldamay, faraha iskaga qaaday. Markaa sadaqadii iyo dadkii waxbaa ku jira, shaqa iskaga jiray, faraha ka qaadaya siri. Waxaa dhacday odagan wax kale kuma dhaliilayo, waxaa leeyahay waa fiican tahay, jafowgaagu wuu fiican yahay, dadka saa ula hadlaysid iyo backgroundkooda dambe saa ugu daba tegaysid wuu fiican yahay, microfonkaagu wuu fiican yahay, codkaa soo daynaysa wuu fiican yahay, laakiin Baytullah kasoo dhex baxa. Masaajidkan oo keligaa microfonka bis inta kuu taagan.
Oona lahayn culamo kaloo gadaal daba meesha fadhiyo oo shacab aana lahayn oo kaamiradan.
Horta arrinta masaajidka, horta sheekha laakiin inaa isku dira maro. Sheekhaana waxba igama sameyn, aniga wax kama sameyn, hadda xataa sheekh wax kama sheegi rabo, laakiin arrinta masaajidka ka hadlo. Sheekha waxaa leeyahay masaajid keligiisaa joogo, muxaadarada keligiisaa jeediyo, isaga kaamiradiisa keliya. Marka Sheekh Shantaayo, haddii arrintaas ay sax tahay, masaajidkaaga dhex bax. Hadda anigoo kaleeto gurigeyga joogaa, backgroundkan iska habaysta, xataa waa iga background qurxanta, halkaan iska joogaa. Hadday sax tahay dhiyo beedka Ilaahay ka dhex bax, meelaha kale ku qabo, xag soo jaf dadka. Waa ra'yigeyga sheekhow, dadka maxkamadda ha igu darin ani.
Oo codkaagu pure aana soo gaarayo. Horta waxaa meesha iska cadaysa masaajidka keligaa inaad leedahay, waa barirtaa ku dhistay masaajidkaas keligaa inaad kasoo dhex xadishid aa noo cadaysay. Mahabartaa ku dhisto keligaa salaad ku tukataa. Nin fikrada ku siina liicaat ahaana fikrad ku siina, talent yaa leedahay, jafooga wuu fiican yahay, editingkaagu wuu fiican yahay, kaamiradaadu way fiican tahay, qofka wax kuu duub wuu fiican yahay, gacantiis way fadhisaa. Laakiin masaajidka kasoo dhex bax, intaa rabto waa heshee, imaankaaga cune, intaa rabto waa heshee, kasoo dhex bax, background weyn sameyso, ma fahamte? Annagaba sariiraha wax kusoo duuboonaa, billah caleyk, ma fahamte? Oo video deg deg emergency marka nagala rabo, ma fahmaysaa? Lacalla haddaa video emergency lagaa rabo adoo salaad ku jira, haddaa rabtid masaajidka kusoo dhex daba haddaa rabtid, laakiinse kasoo dhex bax baytullah, kasoo dhex bax, aa dadka kusoo dhex ceenayso oo gabdhaha kusoo jaaifeynayso oo wiilasha kusoo jaaifeynayso oo qof aadan wanaag aadan ka sheegin uusan jirin, ay dadka qaar wanaag samaysteen, ma fahamte? Kasoo dhex bax baytullah, kasoo dhex bax, waxaa doonta nagu tilmaama haddaa rabtid, laakiin baytullah kasoo dhex bax, reactionka masaajidka ku dhex samaynaysa jooji.
Liicaat maa joogtid? Ninkaa Shantaay lahaa gabadha isqabsadana wuxuu dhahay midi baa caloosha ku tegayso haddaa afkayla bixayso. Liicaato, adigoo 25 kiilo iska ah oo saa lagu qaban karo, Shantaay afka la gelinay. Midda kale, Muqdisho aa wada joogtiin, Muqdisho aa wada joogtiin, anoo aan la jooginaa baqaya. Inta sheeqaan sheekadiisa ay tahay weliga wax kama sheegin. Bal mar kale ila daawo markuu leeyahay maxkamada la tiigsanaya dadka baraha bulshada caanka ah.
Wixii Muqdisho joogo oo baraha bulshada ku jiro aan rabaa inaan fariin u diro maanta. Dadka waa hurdayaan wallah. TikTok ley ha noqoto, Facebook ley ha noqoto, YouTuber ley ha noqoto, dhaqanka iyo diinta ninkan ilaalin, maxkamadaan isla koraynaa. Bahashu waa dhaafta fariin, maxkamad baan isla koraynaa. Anigii asagana ninkii dhaqaalo badan baa adkaanaya. Maxkamadda soo lacag laguma bixiyo, lacagtan ku bixinaya. Hebel dhaqanka ummaddow lid ku yahay, aniga shakhsiyadeedu wax iima dhimin. Ninkan ummadda dhaqankooda ha laga qabto, diinta islaamka oo ku ciyaaray ninkan ummadda ha laga qabto. Ninkii marka isdhahaya Sheekh Shantaay komitiyada ha lagu weeraro ama telefishinka hadda aan joogo ama kaagaba, adigu waxaa rabta soo qor, wuu waalan yahay. Qaar waxaan arkaa dhahay ninkan ummadda ha laga qabto. Adiga ma ummadda lagaa qabta isqaawinay?